Halkani waa daqiiqadaha amuuraha aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska Somaliland oo mar kale madaafiic ku garaacay saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin taliska Gumays. Wararkii ugu dambeeyey guluf xooggan oo ka bilowday jiidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo mar kale soo laba kacleeyey. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaasha xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo baahin doonaa. Ciidamada Somaliland oo mar kale jiidaha gobolka Sool kusii ruqaansanaya, saraakiishii ugu muhiimsaneed oo halkaasi ka howlgelaysa iyo tallaabooyinka xooggan ee saacadihii u dambeeyaba lasii laba jibaarayay ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidamada oo diyaarinaya qorshayaashii ugu xoogganaa, tallaabooyin culus oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ciidamada kumaandooska Somaliland ee ka howlgalaya gobolka Sool ayaa madaafiic ku garaacay saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday in guud ahaanba ay madaafiic ku garaaceen inta badan goobihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada huwanta ay ku lahaayeen gobolka Sool. Waxay sheegeen in madaafiicda ay ku beegsadeen dhowr saldhig oo muhiim u ahaa ciidamada huwanta, islamarkaana ay burburiyeen, taasi oo ay ku sheegeen in ay muujinayso in ciidamada huwanta si toosa loo beegsaday. Waxaana tallaabadani ay ku sheegeen in ay burburinayaan inta ugu muhiimsan ciidamada huwanta saldhigyadooda. Saraakiishan ayaa tilmaamaya in guud ahaanba ay soo afjarayaan howlgallada gobolka Sool, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ka soconayay tallaabooyin militari oo ay sii laba jibaarayeen ciidamada huwanta, islamarkaana ay qaadayeen tallaabooyin culus oo ku wajahan in ciidanka huwanta ay ka saarayaan gobolka Sool. Howlgallada gobolka Sool ka soconaya iyo gulufka xooggan ee ciidamada ay sii laba jibaarayaan ayaa u muuqanaya in guud ahaanba xaalado kala gedisan oo kacsanaana haatan ay ka jiraan gobolkaasi, waxaana saacadihii u dambeeyaba halkaasi howlgallo culus ka fulinaya ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo muujinaya tallaabooyinka militari ee halkaasi ay ka wadaan. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamada qalabka sida haatan ay si toosa halkaasi ugu muujinayaan go'aanadooda, waxaana maalmihii u dambeeyaba soconaya tallaabooyin xooggan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen, iyada oo qorshayaal waaweyn muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaariyey. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala gedisan ayaana haatan wada dadaallo ku wajahan in ay soo afmeeraan howlgalka gobolka Sool, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba ay soo gabagabeynayaan tallaabooyinka ciidamadu halkaasi ay ka wadaan. Saraakiisha ciidankan ayaana hoosta ka xariiqaya in howlgalladooda ay ku muujinayaan quwadooda militari, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba ciidanka huwanta ay si toosa halkaasi howlgallo uga fulinayaan. Dhinacyada inta badan waxa ay muujinayaan qorshahooda, waxaana si toosa loo soo bandhigayaa in go'aano waaweyn muddooyinkii dambeba halkaasi lagu gaarayay, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida halkaasi howlgallo ay ka wadeen. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in goobahaasi la geynayo gaadiid dagaal iyo hub culus oo ka mid ah ciidamada qalabka sida si loo sii laba jibaaro howlgallada iyo gulufka xooggan ee gobolka Sool, islamarkaana loo sii ambaqaado qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee ciidanka huwanta gobolkaasi looga saarayo. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala gedisan ayaana bilaabay in ay dejiyaan qorshayaashaasi, waxaana ay muujinayaan go'aanada iyo tallaabooyinka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba si toosa usii laba jibaarmiyey. Gaadiidka dagaal ee ciidamada huwanta iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee halkaasi la geeyey ayaana waxa ay muujinayaan amaba soo bandhigayaan in guud ahaanba qorshahani uu yahay mid muujinaya amaba soo bandhigaya in tallaabooyin xooggan muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay. Marka la eego saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala gedisan tallaabooyinka ay muujinayaan, waxa ay muujinaysaa amaba soo bandhigaysaa in guud ahaanba si toosa muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaariyey. Saraakiisha ciidankan ayaana damacsan in guud ahaanba howlgalkooda uu noqdo mid ay diiradda ku saarayaan sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen ciidamada huwanta, waxaana maalmihii u dambeeyey soconaya tallaabooyin militari oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo, iyada oo la muujinayo in qorshayaal xooggan muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayaana damacsan inay soo afjaraan tallaabooyinkan, waxaana ay muujinayaan in go'aanadoodu ay diiradda ku saarayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen go'aanada iyo tallaabooyinka xooggan, islamarkaana ay ku muujin lahaayeen qorshayaasha waaweyn ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Inta badan ciidamada iyo dhinacyada kala duwan ayaana damacsan inay meesha ka saaraan tallaabadaasi, waxaana la muujinayaa in guud ahaanba ciidanku haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana ay muujinayaan qorshayaal waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi lagu soo bandhigayo.
Saraakiisha ciidankan ayaa sidoo kale waxay tibaaxeen in iyagu ay damacsan yihiin sidii ciidamada huwanta ay usoo gabagabayn lahaayeen, waxaana ay sheegayaan in ciidamada kumaandooska iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee halkaasi la geeyey ay yihiin ciidamo si toosa usoo afjaraya, howlgallada socdana ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee ciidamada huwanta lagu soo afjarayo. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala gedisan ayaana haatan wada dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana muuqanaysa in culays xooggan ay saarayaan ciidamada huwanta, goobahaasina uu ka bilaabanayo tallaabooyin militari, iyada oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi lagu muujinayo go'aano iyo qorshayaal xooggan oo muddooyinkii dambeba ka soconayay. Inta badan saraakiisha iyo dhinacyada kala gedisan ayaana haatan wada dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana ay muujinayaan in qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii ay meesha uga saari lahaayeen ciidamada huwanta, iyada oo tallaabooyinka soconaya iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ay yihiin kuwa si toosa halkaasi muddooyinkii u dambeeyaba loogu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhanka kale waxa ay Xuseen in ciidamada huwanta ay yihiin kuwa naflacaariya oo maalinba maalinta ka dambeysa banaynaya saldhigyo cusub, islamarkaana aadaya dhankaas iyo gobolka Sool, iyagoo tibaaxaya in tallaabadaasi ay keentay in ciidamada huwanta si toosa ay ugu fashilmaan islamarkaana ay soo bandhigaan qorshahooda. Waxaana muuqanaysa xaaladaha goobahaasi ka jira in ay ka turjumayaan culeysyada kala gedisan ee sida tooska halkaasi loogu soo bandhigayo. Marka tallaabadaasi la muujiyo, waxa ay si toosa usoo bandhigaysaa in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi qorshayaal xooggan loogu dejinayay. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxa ay kasii dabargo'ayeen deegaanadaasi, waxaana ciidankan ay isugu tegayeen magaalada Laascanood, iyada oo hubkii ugu waaweynaaba la isugu geeyey gudaha magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada oo aan la xiriirnay ayaa inoo tilmaamaya in ciidamada huwanta fashil xooggan ay dhexda ka galeen, waxaana muddooyinkii dambeba soconaya qorshayaal xooggan oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayey. Marka tallaabadaasi la muujiyo, waxay dhanka kale si toosa usoo bandhigaysaa in guud ahaanba ciidamada huwanta haatan fashil xooggan ay dhexda ka galeen, iyada oo saacadihii u dambeeyaba howlgallo xooggan halkaasi uu ka soconayay. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigaya, sida saraakiisha iyo ciidamaduba ay tilmaamayaan. Marka la eego sida ciidamada huwanta ay halkaasi uga howlgalayaan, ayaa waxa ay muujinaysaa in haatan dadaaladii ugu dambeeyaba halkaasi uu ka soconayo, iyada oo la muujinayo qorshayaasha xooggan ee ku wajahan in ciidanka huwanta si toosa looga hortagayo, islamarkaana la muujinayo go'aanada kala gedisan ee ku wajahan in lasoo afjarayo howlgalladooda, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Saraakiisha ciidanka iyo dhinacyada kala gedisan ayaana muujinaya in qorshahaasi uu yahay midka ugu muhiimsan ee ciidamada huwanta looga saari karo gobolka Sool. Daqiiqadaha wararka iyo barnaamijkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.